Jidkii saxda ahaa bay dowladnimada u qaadeen. Innagana markaan helnay jid qaldan ayaan dowladnimada u aadnay. Waa intaa un. Qorshaha qaranka oo ID-gani hadda, ID-gan hadda la sheegay ee haddaan maanta u fadhinaayay uu tiir ka mida yahay, waxa uu higsanayaa in jidkaas qaldan een dowladnimada u marnay in la saxo oo la toosiyo. Sidaa darteed qorshahaas oo 2025, 2029 ay tahay qaybtiisa ugu horreysa, waxaan rabnaa in aan registrationka inaan gaadhsiino ama digitalizationka, programka digitalizationka inaan gaadhsiino 40% habka caalamiga ah ee halbeegga caalamiga ah. Meeshaan u soconno waa meeshaas, ayada oo aan rajaynayo in ay maanta dadkeennu fahmeen ama ay fahamsan yihiin muhiimadda uu leeyahay aqoonsiga qaranku. Aqoonsiga qaranku, sida dadku ay wada og yihiin, ma aha ID la qaato keliya oo caddaynaya inaad Soomaali tahay, informationkaaguna ku qoran yihiin. Maya, intaa uu ka gudawan yahay. Waxa uu buddhigo u yahay horumarka dalka dhaqaale ahaan. Wuxuu buddhigo u yahay in qofka Soomaaliga ahi ama dadka Soomaalida oo dhan si siman in loogu adeego, waxaa inclusionka la yidhahda, oo ay adeeg siman helaan. Wuxuu aasaas u yahay in ay digital sovereignty waxa la yidhahdo, dalkaani inuu gobonnimadiisa xagga digitalka uu leeyahay ayuu base u yahay. Wuxuu base u yahay in xarakada iyo adeegu dadka loo adeegayaay inay speed inay ku dhacdo oo ayna dadku ay loo sahlo, loo fududeeyo adeegga, loo fududeeyo oo muwaadinka adeegga gurigiisa ugu galo, jeebkiisa uu ugu jiro, mobilkiisa ay ka xihan tahay, ay kaga xihan tahay, inta la soo baxo inuu dalbado wax alla wuxuu rabo asagoo gurigiisa jooga. Haddii uu baasboor rabo, haddii uu isbitaal u socdo, haddii uu account furanayo, haddii uu lacag wareejisanayo, haddii uu nooteeyo tagaayo, nootaayo tagaayo, haddii uu shaqo dalbanayo, dhammaan wax oo dhanba. Waagii ugu horreysay BBC waxay dhihi jirtay program la yidhahdo afka Carabiga "Alcaalamu bayna yadayk", caalamkiibaa hortaada la dhigay wixii la odhan jiray. Waxaan rabnaa in la yidhahdo "Alcaalamu fii jaybika", hadda jaybkaa uu ku jiraa ama gacantaadu ku jiraa caalamkii. Marka adeegaas oo Ilaahay waxyaabaha uu bani aadamka u sakhiray ka mid a, waxa uu ka tarjamayaay waa micnaha weyn ee ma aha micnaha ID baa la qaatay keliya maaha. Waa in aan naqaano, ay is yaqaanaan cidda adeegaysa, cidda loo adeegayo, waa inay isgaranayaan. Waxaa yaraanaysa khayaanada shakhsiga ah ee lagu sameeyo ID-ga shakhsiga ah. Waxaa yaraanaya corruptionka, waxaa yaraanaya eexda, waxaa fududaanaya oo la helayaa markaa dowlad wanaag ku dhisan sarraynta sharciga, ku dhisan daahfurnaan, ku dhisan isla xisaabtan ayaa imaanaysa oo uu sababaya ID-gu. Annagoo ahmiyaddaa uu leeyahay og marka ayaa waxaanu farnay oo ay xukuumaddu soo saartay go'aan ah in dhammaan hay'adaha dowladdu iyo kuwa gaarka loo leeyahay intuba ee adeegyada bixiyaay ay isticmaalaan aqoonsiga qaranka marka ay bixinayaan adeegga dadweynaha. Waa waajib.
Qofka aad adeegayso, aad adeegga siinayso, waxaad ku qasban tahay in aad weydiiso ID-giisii ama national ID-giisii, waa inaad weydiisaa. Mararka qaarkood dee ID-ga marka la bixinayo, waa kii la sheegay 4 milyan ka badan Soomaali lacag ah loo keydiyey, lacag lagama qaado, waa bilaash. Marka inay waxoogaa zaxmad dhacdo mararka qaarkood, inay culaysya dhacaan, in safaf la galo, haddaan Soomaalinahay innaga queue-ga safka aad u necabna. Marka way dhacaysaa. Waxaa laga yaabaa in capacity-ga ay hay'addu leedahay ama hay'adda NIRA leedahay, demandka dadka ka imanayaay mararka qaarkood inay kala badan yihiin, wayna dhacday, way kala badan yihiin. Maxaa jira? Dadkeennu waxay arkeen muhiimadda ay leedahay. Saa darteed dee mar haddii lagu xiray adeegyadii, dadku way ku qasban yihiinba inay qaataan. Marka laakiin markuu qofku qaato ID-ga ayaa wuxuu helayaa wax waliba inay u fududaadaan. Mararka qaarkood marka dawo kharaar baa lagu cabsiinayaa si aad u bogsato. Marka saf baan ku gelinaynaa, waa lagu soo kalihinayaa, ID-ga qaado si aad si sahlan adduunyada nolosha lagugu fududeeyo, dowladnimadeennan u hirgasho oo aan uga faa'iidaysanno imkaanaadkaas xoogga badan iyo qudaraadkaas technology-ga ah ee Ilaahay dadka uu baray inaan ka faa'iidaysanno. Waxaa kalaan samaynay runtii. Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Wasiirada ugu horeeya, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka, golaha shacabka iyo aqalka sare xubnaha ka jooga, dhammaan diblomaasiyiinta inala joogta, marti sharafta iyo saaxiibada, guddoomiyaha ama maareeyaha hay'adda NIRA, ka soo qaybgalayaasha guud ahaan halkan jooga, waan idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, 2 sano ka hor ayay ahayd markii aan isugu nimid shirweynihii koowaad ee aqoonsiga qaranka, innaga oo markaas ujeeddadeennu tahay in aan daahfurno aqoonsiga qaranka iyo diiwaangelinta dadweynaha. Maanta, 2 sano kadib, waxaan isugu nimid inaan iska waraysanno maxaa inoo hirgalay, maxay yihiin natiijooyinka la taaban karo ee la gaaray muddadii 2da sano ahayd ee ay shaqaynaysay hay'adda NIRA. Waxaa horteenna la soo dhigay guulo waaweyn oo wax ku ool ah oo muddadaa 2da sano ah u xaqiiqowday shacabka Soomaaliyeed, hay'adduna ay si wanaagsan uga shaqaysay, ayada oo aan runtii aan la halmaami karin doorka muhiimka ah ee hoggaamineed ee ay lahayd wasaaraddu. Aqoonsiga ee qaranku wuxuu udubdhexaad u yahay, sida la wada sheegayba khudbadihii aad ka dhegaysanayseen, qorshaha isbeddelka qaranka dalka. Qorshahaas oo u socda in la gaaro Soomaaliya xasiloon, amni ah oo barwaaqo ah oo taagan positionkii Ay xaqa u lahayd ama ay mudnayd. Soomaaliya gar ma aha, xaqna ma aha meesha ay hadda taagan tahay ama ay taagnayd 30 sano oyna dhaaftay iyo ka badan inay taagnaato. Positionka Soomaaliya meeshaas ma aha ee saxda ah. Qorshaha marka isbeddelka qaranku wuxuu rabaa inuu saxo sooyaalka taariikheed ee Soomaaliya oo uu Soomaaliya geeyo meeshii ay mudnayd ama ay ku habboonayd. Dal barwaaqo ah, dad wanaagsan leh, meel special ah Ilaahay ku abuuray, wada muslimiin ah, wada Soomaali ah, hal madhab leh, dhulkoodu uu yahay dhul aan xataa buuro iyo webiyaal iyo bada iyo aysan u dhexaynin, wax kasta oo la taabtaba special ku ah, dadkiisu ay yihiin dad creativity leh oo macruuf oo la yaqaano oo caalamku ka markhaati kacayo in qofka Soomaaliga ahi uu yahay creative meeshuu tagaba. Ma mudna inuu dalkaasi meeshan uu taagnaado, ma mudna. Sidaa darteed qorshaha qaranka iyo visionka 2060gu waxay ka tarjamayaan in ay Soomaaliya ka raraan meeshan iyo jidkan qaldanay martay iyo meesha qaldanay taagan tahay oo ay geeyaan meeshii saxdahayd ee ku habboonayd. Haddii ay jiraan waddamo xorriyaddii inooga dambeeyey oon inagu ka hor qaadannay, ama ay jiraan kuwo aan isku filnahay oon isku xilli qaadannay oo maanta caalamku tiigsanayo dhaqaale ahaan, aqoon ahaan, siyaasad ahaan, technology ahaan, oo weliba inaga resource yar oo inaga dal yar oo inaga fursado yar, oo ay ku nool yihiin dadyow kala duwan oo diimahoodu kala duwan yihiin oo midabyadoodu kala beddelan tahay oo xadaaraadkoodu iyo waxoodoo dhan kala beddelan yahay ay ku nool yihiin. Micnaheedu waxaa weeye waa uu sir badan yahay. Webigaasu ku jiraa ama biyahaasu dhex fadhiyaa. Haddii lagu cayrsanayo oo xayawaan la cayrsanayo, mid kale cayrsanayo uu meesha ku soo dhaco, kii wax cayrsanayay buu inuu difaacayo, inuu ku difaacayo kaa dhigay, kii uu ku difaacayaaba kii wax ku cayrsanayay ayuu qab ka siinayaa, uu kaa burinaya. Maadaamaad marka adugu aad victim tahay, adoo neef dhabaya ayaad xaggiisa u soo dhowaanaysa, ilan waa kii kaa celiyey. Wuu kula oynayaa marka, haa, waa daalan tahay, waa ku soo dhibay, wuu ku soo qaniinay, miyaa ma intuu kaa taabtay, tacbaan baa tahay, wuu kula oynayaa. Markaasay soo dhawaata, hal mar markaa soo dhawaataa marka qab, khalaas, waa ku liqay. Ujeedkiisu waa in dumuuc sama tamaasiixu waa sidaa wax laga wado oo mar walba aad maqashaan dumuucu tamaasiix waa gaadmo. Waxaa jiri jirtay Carabta gabarh qurux badan oo Leyla la yidhahdo, Leyla. Carabtu gabadha quruxda badan Leyla bay bixin jireen inta badan. Marka gabadh Leyla la yidhahdo oo caan ah ayaa jiri jirtay oo qurux badan oo ay ragga dee caan baxay ee la yaqaano, ama gabayaaga ama xoolaha badan ama dadka aadka ama geesiyaasha dagaalyahanada ah, dadkaas ayaa ku tartami jiray. Marka mid waliba wuxuu dhihi jiray, anaan isjecel lahay, anay i wadaa, anaa wada, anaan isku cindannahay. Mid waliba taasuu odhan jiray. Marka gabadhuna intaa midna uma socoto, mid waliba uu iska sheegtaa. Marka nin Mutanabbi la yidhaahdo oo gabaya ah ayaa gabay ka tiriyey. Gabaygiisa marka waxaa ka mid ah: wakullun yaddaci waslan bileyla wa leyla laa tuqiru lahum bidaak.
Ida ishtabakat dumuucun fii khuduudin tabayana man bakaa miman tabaaka. Yani wuxuu yidhi mid kastaayba leylu leeyahay waa aniga xaggayga, leynana mid ka mida uma qirsana arrintaas. Mararka qaarkood jacaylka waa lala ooyaaye. Wuxuu yidhi marka ay oohinta isku daraan ee ay oohintu ay dhabanka soo gaadho ayaa waxaa la kala garanayaa midka si dhaba u oynaya iyo midka iska oohaysiinaya. Maanduufsi waxaa jira hadda dadka qaar iska oohaysiinaya siyaasiyiinta. Shacabkan Soomaaliyeed waxay la tahay way ka soo daaleen in maanka laga duufsado. Laga soo bilaabo 60kii ilaa iyo hadda maanduufsi dadkani kuma jiri karaane iyo awrkukacsiye. Waxay u baahan yihiin in runta loo lagu dhaqo, in runna loola yimaaday u baahan yihiin. Marka dadka maanduufsiga ha laga daayo. Haddii shalay iyo daraad maanka laga soo duufsaday, maanta intan soo dhegaysto anigu masalan YouTube cod ku jira malaha dee, allahu aclam, oo 2011kii iyo 2012kii iyo malaha la duubay, intaan soo dhegaysto inaan idhaahdo dadkiibaa sidan yidhi hadda, waxaan u malaynayaa waa riyo. Waxay lagama maarmaan ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan tabayana man baka minman tabaaka, inay fahmaan qofka si dhaba u oynaya iyo ka iska oohisiinayay runtii tahay inay ogaadaan, ee beentiis tahay inay ogaadaan. Taasaa loo baahan yahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan sharaf weynayaa inaan halkan ka iclaamiyo in shirkii labaad ee hay'adda NIRA uu furan yahay. Waadna mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.